Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka socda hay-adaha FCDO iyo UNICEF ayaa kormeer ku soo maray mashaariic laga hirgeliyey qaar ka mid a xanaanooyinka gobolka Togdheer, kuwaasoo ay iska kaashadeen hay-adaha FCDO iyo UNICEF, gacantana ay ku hayso Mercy. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa hay-adahan uga mahad celiyey mashaariicdan ay ka hirgeliyeen xanaanooyinka, isagoo sidoo kalena fariin u diray hay-adahaasi.
Waxaan joognaa xanaanadii dhexe ee magaalada Burco oo ah xanaanooyinkii ugu horreeyey ee tii uguba horreysay ee marka dhakhtarka weyn laga yimaado laga dhiso gobolka oo loogu shaqeeyo dhallaanka iyo hooyooyinka. Run ahaantii halkan maanta mashaariicda laga hirgeliyey ee aanu kormeerka u soo marnay waxaa ka mid ah isdoodho qashinka loo sameeyey, meelihii qashinku qaybo u kala baxaa lagaga shaqeeyo oo dhakhtarada hal meelihii lagu gubayey oo 24 xanaano oo runtii mashruuc aada u ballaadhana, iyo hadday tahay musqulihii, meelaha lagu faraxasho iyo meelaha loogu shaqeeyo umulaha oo wax weyn runtii waxtar weyn u ah laga qabtay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa labada hay-adood ee iska kaashaday, FCDO iyo UNICEF, oo Mercy oo iyaduna gacanta ku haysa isbitaalla xanaanooyinkan 24-ka xanaano. Aada iyo aad baan runaantii UNICEF ugu mahadnaqayaa madaxdeedii oo maanta inala joogta. Mashaariicdan oo soo socday muddadii 6da bilood ee ugu dambeeya beeyey, taangiyo loo saaray, haddana aanu ka filayno in xanaanooyinka dhammaantood ay isu wada bedelaan qaar xaggii laydhkana solar ku shaqeeya, oon runtii ka dalbanay mashaariicdan inaan lagu soo bixinin Hargeysa, waayo dhaliilo badan ayaa ka muuqday markii iminka aanu kormeeraynay, taasoo ay keentay in dabagalkii aanu gobolkii, wasaaraddii caafimaadka hadday tahay, wasaaraddii biyaha, WASH-ka wixii la odhan jiray, aanay iyagu lahayn kormeerkii, ee nin qandaraas walaa oo intuu yimaado u yidhaahdo waxaasaan idiin qabanayaa. Waxa weeyaan runtii iyaga laftigoodu dhibtoodii way arkeen oo iminka inta dib loogu celiyeyba laguma celiyeen haddii dabagalka uu gobol gobolku leeyahay. Wasaaradaha dhammaantoodna waxaan ka codsanayaa contractorska ay soo siinayaan mashaariicdu inay noqoto mid gobolka lagu qabto mashruuca. Ma aha sidaa cidda wax qabanaysaa, dee way joogtaa gobolkii, laakiin mashruucii marka Hargeysa laga soo qaato waxa uu dhan niyo jab ku ridayaa dadkii farsamo yaqaanka ah. Iminka waxaan runtii qiimo ahayn, qiimo badan lahayn oo ah finishingkii baa lagu celinaya. Waa arkaysaan iminka example haddaan siiyo oo runtii wax lala yaabo ah, dee waa masaabiirtii baa ka soo wada taagan. In laga jaraa maxayna yeelaysaa oo finishingkii uu noqdo finishing qiimo leh? Waa waxyaabaha iminka contractorkan dib loogu celiyey. Taana dadka wax dhisoo dhan baan u dirayaa in finishingku ka muhiimsan yahay waxaana ay u dhisayaan dadka, hadday tahay rinjiga, hadday tahay xatabadaha la koraayo. Iminka kuwan in baalaha taayirada le maraan baa loogu talagalay, waa inay si smooth u maraan oo hawl yar. Markaa runtii annagoo u mahadnaqaynaa UNICEF 100% iyo checkinka weyn ay sameeyeen, annaga laftigaygay khibrad maanta noo kordhiyeen, waanu ku check garayn doonaa baanu leenahay. Hadday tahay maayarkii oo isaguna nala socday oo runtii shaqo imika u baxay, iyo hadday tahay gobol ahaan iyo hay-adaha loo dhisayo mashruuca, in shaqada la wanaajiyaa muhim bay runtii inoo tahay. Waxay soo dhiiri gelinaysaa in wax badan laynoo qabto.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.